Maanta waa soomanaa. So maadaama aan soomanaa, ani intay og way ogyihiin, intay ogeenna hadda ogaada. Ani waxaa ahay dadka aan sambuus la-aanta afuri karin. So hadda sambuus baa dalbaday, sambuuska waa hoos rabaa inaan kasoo qaato insha Allah. Aniga dhanta saa iga muuqda soonka, inkastoo waxba cuni jirin, biyo badan baa laakiin cabi jiray. So Ilaahay soonka iga aqbalo, idinkana inta sooman Allah ka aqbalo. Peace and love. Yalla, hadda hoos u digaya.
Waqti dambe ay ahayd sharaabkii wixii markaan sii shiitay. Hadda labadii shay aan diyaarsaday halkan sharaabka talaagada markaan kasoo bixiyey. Wax badan maan sameysan, waayo qofku markuu hal qof iska yahay wax badan kama gaarin. Saambuuskaygaan soo qaatay iyo furuud yaro ama jarjartay baa halkaas soo dhigtay, waayo wax kale ma baahan. Canjeeradii wixii aan qasayna waan dhigay, wala-ana waxaa rabaa 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo intaa afurayo oo aan wax cuncunay, salaada soo tukanayo, intaasayba soo khamiireysaa. Waxaa rabaa inay xoogaa iga soo khamiirto insha Allah. Maqribna waxba kama waarsan, dhowr iyo toban daqiiqa ka harsan inta. Soo hadda waa kana afurkayga simple-ka, iska caatada ah oo iska maalin dhaweetaan waxaan vlog caata. Markaasaa commentiga waxaa ku arkaya "Vlog caylan noo soo duub." Insha Allah vlog caylan waa idin soo duubi doonaa. Haddana salaada maqrib intaa hal daqiiqa ka dhineed baan iska ducaysanayay. Ilaahay waxaan ka baryaa, idinkana waa idinsoo ducaynaya, waxaan ka baryaa qof walba muraad leh inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo, inuu Ilaahay nin walba riyadiisa u rumeeyo, inuu Ilaahay nin walba meel uu ka tabanayahay meeshuu wax ka tabanayo inuu Ilaahay u buuxiyo insha Allah. Aan isu soo ducayno. Bisha lagu jiraa waa bisha Rajab, bil barakaysan waaye. Haddaa awoodid, maalinta awoodid soon. Maalintaas leedahay waa soomi kartaa, soon. Maalintaa aragta xataa inay wax kaayra khaldan yihiinoo aada isu yara jucjuc dareemayso, xataa iska soon, salaadaada badso, saligaaga badso, ducadaada badso. Wallaahi waxaad dareemeysaa markaas nafis, adiga dhan waxaa noqonaysaa nafis, maasha Allah. Marka halka afurkayga yaraa caatadaaba iska cunayaa, iska afur faqiireedka ah. Joojiya abdaradaas maalmaha commentiga dadka ugu soo qoraysa waxaasa faqiireed, waxaas ma jiro, wax simple ala. Qofku markuu family badan yahay, markuu qof hal qof yahay, markuu hal qof yahay iska moogtahay wax badan inuu sameysto ma jeclaanayo. Hadduu isdhow waxaan hadaa sameys yaa kuu cunay. Ana adduunka waxaa u nebcahay cunto intii la sameeyo la khasaariyo oo aan la cunin, waa nebcahay. Haddii wax iga xaraan hataa waxaa sameysaa talaagadaa gashtaa, maalmaha kalaa cunaa, waa kululeystaa. Marka wax in la daadaadiyo iyo waa kasoo horjeedaa. Marka wax yar oo ah markaa naftaada cuni karto kalahaa. Laakiin markaa Soomaaliya kala joogay oo walaaladay iyo hooyo iyo afur waxaa sameysan jiray, dee laga yaaba saambuuska xitaa anaa jeclaan jiray inaan saambuuska guriga ku sameeyo oo saambuuska aan banaanka xataa laga do hadda, laakiin kelibaadaas waa markaa soo dhameys. Intaasaa wallahi ku dharki laba xab saambuusa markaa cunay. Marka hore shan xab saambuusa lay keenay dalbaday, laba xab markaa ka cunay waa dhargaa ku dhahay. Salaadii maqrib baa hadda la gaar, salaada maqrib baa iska bixinaya. Bacdeen canjeeladeydii baa rabaa inaan dubto. Canjeelada casha ahaan bay markaas ii noqonaysa. Vlogan hadda ma duubin yaa, shalan duuba khamiisti. Markaas xale markaa afuro waxaas lahay dhidgarey geli, aniga dhan madaxa xanuun, waaba iska seexda. Tana canjeeladeena saas quruxda badan ay kusoo baxda. Anaa adduunka waxaan jecel canjeelada inay cadcad tahay, aysan guduud zaaidna ahayn, guduud dhexdhexaada dahab dahab ay tahayna waan jeclaa. Marka waa kas canjeela maalmaha weygeysa. Marka hore canjeelihii beer bay geysay, beerkii waa waayey. Marka nag beer meel beerka marka hal ninoo caraba gada meel xaafadaheena, ninkaasaa beerkiisa fresh ah, beerarka kale si kale iga soo dhan. Marka beerkii waa inoo noqon waaye. Suqaar yaraa iska samey, suqaarkii maan duubin oo suqaar xataa meel faasuuliyad yar ay ahayd ma duubin. Inta canjeelada dubaya waxaa ku dhahay markaan saa Afura waxaa samey biyaan zaaid isugu dar, markaasaa madax wareera ka qaaday. Canjeerada wax badan in noqota, xataa saaka jimcaheed xataa in ii harta waa ku quraacday oo waxaan ku iri ukuntii sokorta markaa ku dar, iyada dhan push push bay noqotay, mafahante? Vlogeen maalintaas ku egyaa. Dad badan waxaa arkay comment igu soo qoray vlogyada waa ku haysta, maasha Allah. Dhiirigelintiina waxaa ku waxaa ii tahay horsocod. Vlogyada saana oo ku ajaanibta niga soo bareejeena oo fashionka aniba aada iyo aada u jeclahay. Marka insha Allah idinkan waa idiin soo badin doonaa haddaa commentiyadiini ka arko. Fadlan haddaa YouTube ku cusub, subscribe noo dhe, like muuqaalka noo saar, videoyo badan insha Allah. Waxaa idinkaga tegi doonaa peace and love, bye bye.
Ma tahay qof ay diloodeen rheumatism ama lafa xanuun? Ma ka cabanaysaa? Ma ku dhibeen quman? Mase ka cabanaysaa migraine ama xanuunka madaxa ku dhaca qeybtiisa jeexa weliba aada u saameeya? Ma ka cabanaysaa inflammation ama caabuq ama waxyaabaha jirka ku dhaca? Ma tahay qof muddo badan la noolaa dhiigkar? Ma tahay qof muddo badan la noolaa sonkor? Jirkaaga ma yeeshaan nabaro ama allergic ma leedahay ama waxyaabahaas oo dhan? Madax xanuun zaaida ma leedahay? Caado wareer ma leedahay? Ma leedahay meelo qaar oo nabar kasoo baxayaan? Timahaagu ma gurmaan ama ma leedahay wejigaaga inuu nabar badan kaasoo baxayo? Ma dareemeysaa caado wareer, in caadadeeda waqtigeeda aysan imaaneyn? Waxaanu kuu haynaa xalkeeda oo ah daawada Fountain of Lifeka, iyo waxaan kaloon kuu haynaa daawada cadayga. Ma ka cabanaysaa af ur? Ma ka cabanaysaa ilkahaaga urkooda inaysan sidii hore ahayn? Xalkeeda ayaan kuu haynaa. Hadaa kale oo ka cabanayso timahaaga daadashadooda oo aada u batay, oo aan lahayn jirid, oo aan lahayn madow, oo leh agool badan, xalkeeda waan kuu haynaa. Rag iyo dumarba way leedahay shaambadan. Wixii faahfaahina hadaa u baahan tahay, lambarka meeshan saaran nagala soo xiriir. Soomaaliya hadaa joogtid, lambarkaas la xiriir. Hadaa Maleeshiya joogtidna, lambarkaa nagala soo xiriir, WhatsAppkiisa ayaa naga heleysaa.